Farxiyo Cismaan Diiriye waa 13 sano jir muddo 10 sano ah xanuunsan, sida uu ii sheegay Cismaan Diiriye Shabeel, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey sida gabadhan marka hore uu xanuunka ugu bilowday.
Walaal, say iskaga joogtay bay ayadoo asuuxad iyo midna ahayn bay indha fagiijin keentay. Saas haa, saas indha fagiijin bay keentay, saa qofka inaan u fiirso codkana laga xiro. Waa markuu xanuun ku bilaabanayay. Waxaan geeyey Shifo. Shifadii baan waxaan ku hayay dhowr bilood, waxba alla ugama dhiginin. Waa qalal bay markii hore qabtay, waa suuxaysay, intaysan wax yar dhaqaaqinba cadcadayay ka haadaysaa. Waxaa u raacaa intaa neerfe. Isbitaal baa la geeyey, maalin dhowta la geeyey, neerfayaal baa laga soo helay. Boorsa hadda halkaan taalla aan idin tusi doono waxa kiniini ku jira iyo waxa alaab ku jidha, ayadaa loo soo qora. Marka waxaan codsanayaa wixii wax garanaya muslim ahow in gabadhaas layla tamiineeyo, layla ogaado, layga warqabo.
Maxaa u baahan tahay in lagaa taageero?
Waxaan u baahan dhanka dhaqaalaha.
Xaawo Warsame Maxamed waa 70 sano jir ayeeye u ah gabadhan xanuunsan. Muddo ka badan 6 sano ayay indhala'dahay, waxayna ii sheegtay inay u baahan tahay in la gacan qabto xilligan ayada iyo qoyska ay la nooshahay.
Alla wixii aan ku caafimaadahayo inaad isiisaan baan jeclahan iskula tacaalo.
Intee sana indhaha ku xanuunaya?
6 sano.
6 sano.
Haa, 7 inay tahay weliba aan u malayn, 7.
Haye, musqusha iyo ma aadi kartaa? Bannaanka ma aadi kartaa?
May, gacantaa lay qabanaya, waa lay geynaya.
Haye.
Waa kaa.
Habeenkii ka waran?
Yaa.
Habeenkii markaad tukanaysid ka waran?
Markaan tukanayaa haddana fadhigaan ku tukadaa. Ahe, wejiga ma dhigi karo, fadhigaan ku tukadaa.
Toosh haddaa qaadato wax ma ku arkaysaa?
Yaa.
Toosh.
Toosh may, wakaa waxba kuma arkayo. Waxaan codsanaynaa wixii caafimaad aan ku heli lahayn. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Wixii aan isku dabiibi lahayn oo caafimaad aan ku heli lahayn inaad haddee aad nagula
Inaad dadka noo weydiisaan.
Na weydiisaan baan rabnaa.
Qoyska Farxiyo Cismaan xilliga aan socdaalkan ugu tegey ma jirin wax dab ah oo ay shiteen ilaa in ka badan 3 wakhti oo cunno la karsado, waxaana taas u sii dheer kaamka Danwadaagtu oo ay ku nool yihiin waxaa ka taagan xaalad adag oo dhanka cunnada ah. Haddii aad doonaysa Farxiyo iyo qoyska ay la nooshahay inaad caawisid, kala xiriir teleefannada shaashadda ku qoran. Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Jubbaland TV, Gaalkacyo.